Leeyahay haddii Maxamed Abiib indhaha lagu arkayo aan hoos loo dhigin, Somaliland bay galaafan doontaa.
Xildhibaanka hortii la xidhaa waa qalad. Xasaanad buuna sitaa, xasaanadaasaan u damaanad qaadaysa inaan la xidhi karin.
Cod dheer iyo cod gaaban baa ku hadlaan. Haddii ay ka hadli waayaan, waxay u muuqanaysaa in lagu tuntay xasaanaddii Maxamed Abiib oo ay dowladnimadiina lagu tuntay.
Maalmihii ugu dambeeyey Maxamed Abiib wuxuu sameynayey ummadduna waa arkaysay, dowladduna waa arkaysay, Soomaali Maxamedna waa arkaysay, duniduna way daawanaysay.
Waxaan leeyahay xukuumaddu Maxamed Abiib horta waa nin shacabka u dooda oo shacabweynaha Somaliland in badan u hadlay. Madaxweynuhu waxaan leeyahay xadhiggaa uu ku qaldan yahay Maxamed Abiib si degdega waa in loo soo daayo.
Xadhiggaana dowladda waa ku raacsanay hadduu 70 sano loo diray xitaa anu Maxamed baa ku raacsanay nooc macnaha.
Wadamooda waalan karse waaxid baa waala. Anigu xukuumadda waan ayiidsanay, ma garanaysaa? Dee dadka oo dhan iyo xildhibaanada kale oo dhan baa la iska xidhi lahaa. Marka Maxamed Abiib anigu shakhsi waana waxaan aaminsanay dembi uu galay inuu xidhan yahay. Wixii uu sameeyey baana dee halkaa seexiyey oo halkaa gelisay, ma garanaysaa? Xildhibaanada kale la gelin lahaa. Maalmihii ugu dambeeyey Maxamed Abiib wuxuu sameynayey ummadduna waa arkaysay, dowladduna waa arkaysay, Soomaali Maxamedna waa arkaysay, duniduna way daawanaysay, ma garanaysaa? Marka anigu xadhigga Maxamed Abiib waan taageersanay. Xukuumaddana waxaan ku bogaadinayaa macnaha shaqadaa fiican ay qabatay. Nin waloo qaranka maxaan ku dhahay ka soo horjeesta ama arrimo Maxamed Abiib ka hadlay oo kale ka hadlana waan taageersanay in beerka dhulka loo dhigo. Macnaha markaa xukuumadda iyo ciidanka booliiska waxaan leeyahay shaqo fiican baad qabatay.
Waan dhowahay. Xadhigga xildhibaanka horta anigu waxaan u arkaa nin xildhibaan ah oon xasaanadii dee laga qaadin ama golihii uu ka tirsanaa aanay xasaanadda ka qaadin in la xidho oo la yidhaahdo waa la xidhayaa, sharciyan bay qalatay. Laakiin waxyaabaha controversial case ka hor imanaya waxa weeye haddii jiritaankii iyo dowladnimadii Somaliland uu xildhibaanku isagoo dubinaya lagu qabto oo faraha ku haya faldembiyeedkaas, oo ay dowladdu caddayso, hay'adihii garsoorka iyo kuwii baadhistuna ay ummadda u soo bandhigaan, in lagu xidho oo xilka lagaga qaado oo xasaanadiisa waxba kama jiraan laga dhigo, waa arrin saxa weeye. Laakiin xogta iminka suuqa soo gashay ee bulshada iyo dadkuba ay hayaan waxa weeyaan in xildhibaan la xidhay, laakiin lama oga sababta iyo sifada loo xidho. Ha la caddeeyo. Haddii ay faldembiyad uu faraha kula hayo, dee hay'adaha garsoorka la soo taagay xildhibaanka. Haddii uu qaranka duminayey oo uu yahay dee qof qarannimadii Somaliland lid ku ah oo burburinaya oo u soo raacaya duulaanada dibadda kaga imanaya Somaliland, waanu ku raacsannahay in ay dowladdu xidho, waanu ku raacsannahay in xilka laga qaado, waanu ku raacsannahay in ay hay'adaha garsoorku iyo maxkamadduba ay waajibkooda gudbo.
Maxamed Abiib waxaan u arkaa waa nin dadkiisii xidheen horta, waa nin dadkiisii xidheenoo isaguna markaa ummaddiisii baa xidhatay. Reer keliya muu xidhan, xukuumad keliyana may xidheen, reer Somaliland oo dhan baa xidhay. Marka waxay ku xidheen way sheegi doonaan, isagoo ku qanacsan isaguna xukunkiisa ayuu halkaa mari doonaa. Haddii ka qaldan yihiinna cidi u dhaafi maysaan leeyahay oo ninka.
Aragtaa xadhigga lagula kacay xildhibaan Maxamed Abiib?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan dhowahay. Kolley doorta xildhibaanku cod shacab buu ku yimi. Madaxweynahoo kale iyo xildhibaankuna waxaan aaminsanaya inay yihiin laba qof oo cod shacab ku yimi. Aragtideyda haddaan laba u kala qaado, xildhibaanka horta in la xidhaa waa qalad. Xasaanad buuna sitaa, xasaanadaasaan u damaanad qaadaysa inaan la xidhi karin. Arrinta labaad, haddii sifo lagu hayo dembi ama hawl faraha kula jirana, waa inay maxkamad ku soo ogtaa, xeer ilaalin loo maraa, waaran loo soo gooyaa. Xadhigaa markaa xildhibaanka la xidhayna waxaan u arkayaa un sifo aan de wanaagsanayn, baalmaraysana sharciyadii iyo qaanuunadii iyo.
Xadhigga xildhibaan Maxamed Abiib.
Marka hore horta dee yacniga sharci baa wax lagu xidhaa, dowladduna sharci baa wax ku xidhaa. Waa nin xasaanad lahoo dee xildhibaan ah, yacniga mas'uuliyaddiisii buu dee gaba, mas'uuliyaddiisii buu gaba, yacniga dee yacniga si xasaanadda isagaas ka qaaday, markaa sharci baa lagu xidhaa.
Sidee baad aragtaa xadhigga xildhibaan Maxamed Abiib?
Xadhigga Maxamed Abiib aad baan uga xunahay. Waxaan u aragnaa in Somaliland maalmo maalinta ka dambaysa ay hoos sii dhaadhacayso. Waa xildhibaan xasaanad leh, sharcigaa ogol inaan la xidhin. Maxamed Abiib waxaa weeye xildhibaanadan waan taageero shakhsi ahaan.
Wuxuu ka hadlaa dhaliilaha muuqda xukuumadda. Hadda iyo mar hore iyo dhowr jeer baan ka hadlay arrintiisa. Waxaan leeyahay haddii Maxamed Abiib indhaha lagu arkayo aan hoos loo dhigin, Somaliland bay gallaafan doontaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay, adeer, sidani suurtagal maaha. Beelaha darafyadu waxay mudan yihiin in la ilaaliyo, la ixtiraamo, lagu sharfo shacabka soo doortay. Shacabka reer Awdal ee Maxamed Abiib soo dhoweynayay intay leegyihiin cid walba way garanaysaa. Markaan waxaa leeyahay reer Awdal baa loo jeedaa, Maxamed Abiib looma jeedo. Reer Awdal ha ka hadlaan, cod dheer iyo cod gaabanba ha ku hadlaan. Haddii ay ka hadli waayaan, waxay u muuqanaysaa in lagu tuntay xasaanaddii Maxamed Abiib oo ay dowladnimadiina lagu tuntay. Hore dhowr jeer waan uga hadlay. Waxaa leeyahay ha laga hadlo. Qof kastoo reer Somaliland ah, qarannimada jecel, muwaadinimada jecel, ha ka hadlo dadka mas-uuliyiinta ee gefka loo geysanayo tacadiga. Ilaahayna ama ogolaa tacadiga.
Sidee baad u aragtaa xadhigga xildhibaan Maxamed Abiib?
Wallaahi waxaan u arkaa dee sax baan u arkaa anugu. Yaa ninka Muuse oo tale ha la qabto. Yaa In la xidho ku raacsan.
In la xidhaad ku raacsan tahay? Xadhigga xildhibaan Maxamed Abiib.
Dee horta xadhigga marka hore maanta odhan kari mayno dowladda way ku saxsantahay iyo way ku khaldantay toona. Anigu waxaan leeyahay dowladda ha looga hadho oo dowladdu iyadaa kaa xogogaalsan mar walba. Xadhiggaana dowladda waa ku raacsanay hadduu 70 sano loo diray xitaa. Anu maxaa aad baa ku raacsanay adigu nigada fara nooc macnaha.
Walaalo, sidee baad u aragtaa xadhigga lagula kacay xildhibaan Maxamed Abiib?
Oo xildhibaan Maxamed Abiib xadhiggaa lagula kacay waxaan arkaa qalad aad u weyn weliba oo laga galay Maxamed Abiib. Weli waxaan leeyahay xukuumaddu Maxamed Abiib horta waa nin shacabka u dooda oo shacabweynaha Somaliland in badan u hadlay. Madaxweynuhu waxaan leeyahay xadhiggaa uu ku qaldan yahay Maxamed Abiib si deg dega waa in loo soo daayaa. Weliba Maxamed Abiib in badan baa aamin la'aan ay xukuumaddu ka gashay, weliba la aamini la'yo maaragtay saameyn ku dhalatay oo in badan la hadalaya. Kaan waxaan leeyahay Maxamed Abiib faraha laga qaadanayo, ninkaa shacabweynaha u shaqeeye, dalkiisa iyo dadkiisa u shaqeeye weeye, shacabkiisaana doortay.
Xadhigga lagula kacay xildhibaan Maxamed Abiib.
Walaal, waan dhowahay. Xadhigga xildhibaanka haddaan ka hadlo, horta xildhibaan xasaanada leh in la xidhaa waa shafaa sharciga loo soo marin weeyaan, oo khalad ayaan u arkaa in la xidhay xildhibaan xasaanad leh. Maanta kii xildhibaankii xasaanadda lahaa marka la xidho, dee ilaan kii kaleba beri baa la xidhay aan xasaanadda lahayn, miskiinkii kaleba yaa. Marka wallaahi waa khalad. Insha Allah dadweynihii soo doortayna maalintii dhaweyd markuu u amba baxay ee warqadda loo soo geliyey golaha baarlamaanka, markii xaggaa gobolkiisii tegey waa kolley usoo ambabaxeen. Dee kolley maka way usoo ambabaxayaan sidaan filayo. Waana khalad in xildhibaan xasaanad la xidho, walaal.
Aad iyo aad baa u salaamayaa saxaafadda madaxa bannaan, suxufi Jumbo Cabdiraxmaan Jumbona aad baa u salaamaya oo saaxiib dhownahay. Sidoo kale waxaa salaamaya dhammaan warbaahinta madaxa bannaan, xildhibaanada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Horta marka hore waxay ku yimaadeen cod shacab bay ku yimaadeen. Cod shacab markay ku yimaadeen, matalaad buu xildhibaanku leeyahay. Xildhibaanka matalaadiisa laguma haysto. Xildhibaanka waxaa lagu haystaa dhaar buu galaa xildhibaanku. Markuu xildhibaanku dhaaranayo cid xildhibaanku markuu dhaarto waad geli kartaa. Xildhibaanku markuu dhaarto wuu ka baxay waxaa la yidhahda matalaad iyo reer iyo cid wuu ka baxay. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland buu u dhaartay. Hadduu u dhaartay, waxaa laga doonaya inuu dhaartii ka oofiyo. Xildhibaankan waxaad arkaysay inuu ahaa xildhibaankan waxaad arkaysay markii ololaha uu ku jiray ee uu shacabka ka doonaya codka. History baa qofka lagu yar noqdaa. Maalintuu riqi joogay, qof jooga oo sidaa imika kale aad xay u tihiin oo nool ayuu lahaa hebelkii dhintay hadduu joogo intuu ooyey waxaa la lahaa war mayana wuu joogaa, hebelo uu nool yahay. Marka waxaa muhiima xildhibaanku inuu qiyamkiisa ilaashado. Xildhibaanku waxaa muhiima, eeg, markaad eegto Somaliland waa de waa la dhisay, Booramaa lagu dhisay, haldoorka Booramaa dhisay oo Somaliland dhidbada u taagay, iyagaa ka shaqeeyey. Marka maaha ujeeddada in cid loo jeedo, laakiinse qofku qiyamkiisa iyo dhaarta uu ka shaqeeyey iyo shacabka doortay inuu u shaqeeyo wey. Waayo cashuurta wuxuu qaataa hooyada halkaa muuska joogta ayuu xildhibaanku qaataa. Marka waxaa laga doonayaa hooyada Boorama joogta inuu shaqeeyo, hooyada Hargeysa joogta xildhibaanku inuu shaqeeyo.
Inaanu xildhibaanku ku milmin siyaasadaha ee uu xildhibaan qaran noqdo. Marka anu waxaan arkaa 90% in lagu saxsan yahay qofka sharci baa xidhan.